Barnaamijka dhalinyarada xagaaga kalkiisa lixaad 2025. Ma doonaysaa waalid inuu ilmahaagu noqdo hogaamiye wanaagsan, leh akhlaaq suuban, faham diiniya iyo kalsooni bulshada kula dhaqmo? Ururka Arisaala wuxuu qabanayaa ardayda da-dooda u dhexaysa 10 ilaa 16 jir ee fadhiya fasalada shanaad ilaa 10aad barnaamijka xagaaga oo soconaya hal usbuuc, laguna qabanayo iskuulka Suldaan Maxamed Faatix, loona garan ogyahay iskuulka Turkiga ee magaalada Boorama. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay waxbarasho kaasay ardaydu helayaan wacyigelin ku salaysan diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo horumarinta garaadka. Waxaa la barayaa akhlaaqda wanaagsan, ismaamulidda iyo qiimaha ay leedahay kudayashada wanaagsan. Waxay kaloo ardaydu qaadanayaan tartamo kaasay ku tartamayaan aqoon isweydaarsi, tartamo ciyaareed si loo kobciyo maskaxda iyo jidhka, waana la abaalmarin doonaa guulaystayaasha. Waxaa kaloo barnaamijka ku jira dalxiis. Ardaydu waxay booqanayaan goobaha taariikhiga iyo dhulka dabiiciga ee dalka si ay u bartaan waddankooga hooyo.
Haddaba ujeeddooyinka barnaamijku waxa weeye korinta wacyiga, fikirka iyo garaadka dhallinyarada, dhiirigelinta dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, xoojinta fahamka diinta iyo wadaniyadda, kobcinta xirfadaha isdhexgalka iyo wada shaqaynta, abuuridda hogaamiyayaal leh tusaale wanaagsan. Haddaba waalid, ha seegin oo diiwaangeli ilmahaaga maanta si uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah. Barnaamijku waa mid kobcinaya maskaxda, akhlaaqda iyo mustaqbalkaba. Diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 27-ka bisha lixaad 2025, maalinta Jimcaha, waxayna xidhmi doontaa 7da bisha toddobaad 2025. Barnaamijku wuxuu bilaabmi doonaa 12-ka bisha toddobaad 2025. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh nambarada shaashaddan iga muuqda.